Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Somaliland oo safaro taageero loogu raadinayo ciidamada Somaliland ka bilaabay wadamada qaaradda Yurub, iyo wadamada ilaa iyo haatan aqbalay xulafada Somaliland ay raadinayso ee dhanka ammaanka ah, oo guud ahaan ay sheegtay haatan in qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub ay soo dhoweeyeen xulafada Somaliland ee dhanka ammaanka iyo weliba in ay iska kaashadaan dhinaca ammaanka. Imise wadan ayaa aqbalay? Wadamada aqbalay ayaan idiin iyo weliba qaabka ay Somaliland u dooneyso in taageeradaasi ay u hesho ama ay isku dhaafsadaan wadamada qaaradda Yurub. Wadamo waaweyn oo ka mid ah qaaraddaasi Yurub ayaa haatan soo dhoweeyey Somaliland, iyo arrintani in uu soo hoosgeli karayo aqoonsiga Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo saartay qodobo xasaasi ah oo 28 ka kooban, kuwaasi oo meelo fara badan oo waddanka saameyn ku yeelanaya. Iyo wararka naga soo gaadhaya caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo isbeddel weyn uu ka jiro, iyo Somaliland oo isbeddelkaasi la sheegay in ay sabab u tahay. Waa isbeddelka magaalada Laascaanood xilligan ka muuqanaya iyo siday sabab ugu noqotay Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ay gaadheen wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo kala xaajoonaya Yurub sidii ay Somaliland xulafo dhanka ammaanka ula yeelan lahaayeen. Somaliland ayaa baryahanba waxa ay kor u qaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ku dooneyso in taageero caalami ah oo dhanka ammaanka ay ku hesho. Waxaana haatan la sheegay in wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin xitaa xubno mucaaradka ah ay gaadheen guud ahaan qaaradda Yurub, islamarkaana wadamo fara badan oo qaaraddaas Yurub ku yaala ay haatanba la fadhiisteen. Wadamada ilaa iyo haatan Somaliland ay la fadhiisatay islamarkaana ay kala hadashay xulafada dhanka ammaanka waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska. Waxaa wafdi ballaaran oo Somaliland ka socda lagu soo dhaweeyey waddanka UK ama Ingiriiska, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen boqortooyada Ingiriiska sidii Somaliland ay u siin lahayd taageero dhanka ammaanka, islamarkaana ay iskaga kaashan lahaayeen Ingiriiska iyo Somaliland dhanka xogta kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Somaliland ayaa waxay horey u sheegtay in argagixisada Shabaabka lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya inay haatan doonayaan in ay guud ahaan ka samaystaan saldhigyo cusub gudaha Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, waxaana Somaliland ay rabtaa inay ka hortagto arrimahaasi. Wadamada caalamka ayaana Somaliland ay arrintaasi rabtaa inay hordhigto, maadaama koonfurta Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka socda Midowga Afrika iyo ciidamo kala duwan oo Mareykanka uu ka mid yahay oo caawimaad la daba taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadamadaasi oo dhan ayaana ilaa iyo haatan ka adkaan lahaa kooxdaasi argagixisada ee muddada dheer ku dhex nool koonfurta Soomaaliya, waxaana haatan ay Somaliland u arkeysaa in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay haddii ay kooxdaasi Shabaabku usoo guuraan dhanka waqooyiga ama Somaliland ay ka samaystaan guud ahaan saldhigyo cusub. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland ayaa arrimahaasi hordhigaysa wadamada qaaradda Yurub wadamo fara badan oo ka mid ah. Wadamada ilaa iyo haatan soo dhaweeyey inay Somaliland aqbalaanna waxa ay xoguhu tilmaamayaan inuu ka mid yahay wadanka boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, Jarmalka ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada soo dhaweeyey Somaliland ee dhanka xulafada iskaashiga amniga doonaya inay dhex maraan. Argagixisadu waa wax caalamiya oo dunida oo dhan ay ka cabsato, islamarkaana ay ka shaqeyso sidii looga hortegi lahaa ama loo baabi'in lahaaba. Meelo fara badan oo caalamka ah ay argagixisadu saldhigyo ku leeyihiin, balse dunida oo dhan waxa ay ka yihiin wax lala dagaalamayo, oo guud ahaanba wadamada caalamka ayaa intooda badan ciidamadoodu waxa ay la dagaalamaanba ama shaqadooduba ay tahay in ay kooxaha argagixisada ahi ay kula dagaalamaan meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Arrintaasi darteed ayaa Somaliland haatan waxay u raadinaysaa guud ahaan taageero caalami ah oo ay ku dooneyso in kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee ku sugan gudaha Soomaaliya loona aqoonsan yahay inay yihiin argagixiso caalami ah si aanay saameyn ugu soo yeelanin Somaliland oo iyadu ahayd mandaqad degan oo guud ahaan dhowr iyo 30 sano ka jirtay geeska Afrika. Sidoo kale Somaliland ayaa dooneysa arrimahaas inay uga faa'iideysato aqoonsiga oo ay ku dooneyso in aqoonsi rasmi ah oo dunida ay ku hesho. Waxaa Somaliland ay marar fara badan sheegtay in caqabada ugu weyn haysataa ay tahay aqoonsi la'aanta, islamarkaana aqoonsi la'aantu ay usoo jiidi karayso amni darro iyo weliba dhibaatooyin kale oo dhanka nolosha la xiriira, kuwaasi oo looga faa'iideysan karayo bulshooyinka kala duwan ama bulshada reer Somalilandba in ay kooxdaasi argagixisada ahi ay guud ahaan soo dhex gasho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay mar uu ka khudbeynayay magaalada Berbera in amni darrada iyo guud ahaanba jabhadaha hubeysan iyo koox walba hubeysan iyo dhibaatooyinka oo dhanba ay sal ku leeyihiin ama guud ahaan ay soo jiitaan.
Dhaqaale la'aanta iyo in dhaqaaluhu hoos u dhaco, in dhibaatooyinkaasi oo dhani ay sabab u noqon karayso. Somaliland ayaa dooneysa inay hesho taageero caalami ah, si ay taasi u heshana waa inay heshaa aqoonsi caalami ah si dunida ay si toosa ula xidhiidho. Haatan dunida guud ahaan Somaliland lama fadhiisan karayso, oo wax walba oo Somaliland iyo dunida dhex mara waa inuu soo maraa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Loomana gacan dhaafi karayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiisna lama geli karayo Somaliland oo ma aha wadan madax bannaan. Arrimahaas iyo caqabadahaas haysta Somaliland ayay dooneysaa inay guud ahaan haatan ka talowdo, waxaana ay bilaabeen in ay wufuud kala duwan ay caalamka u baxaan, kuwaasi oo doonaya inay caalamka ka tabliiqeeyaan oo guud ahaanba ay u sheegaan Somaliland iyo mandaqada ay ku taalo iyo khatarta weyn ee haatan kusoo foole. Somaliland ayaa sheegtay in caalamka ay indhaha ka qarsadeen muddadaasi dhowr iyo soddonka sano ah ee ay ka jiraan mandaqadaasi dhibaatada iyo rafaadku ku dhex jiro, balse Somaliland ay ka samaysay nolosha iyo weliba deganaanshaha oo dunidu ay ugu hambaliysay. Somaliland ayaana dunida kusoo jiidatay inteeda badan doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa ee Somaliland ka dhacay dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale in ay yihiin mandaqad xasiloon oo dhibaatooyinka ka jira geeska Afrika aanay saameyn ku yeelanin. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin toddobaadle ah oo ay kaga hadleyso xaaladda dalka, taas oo ka kooban 28 qodob. Warbixintan ayaa Arbaco kasta ka soo baxda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Warbixinta ayaa inagoo soo koobayna waxay u qornayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti kula kulmay wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin, islamarkaana ay ka wada hadleen iskaashiga militari ee labada dal iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Laba, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay danjiraha dowladda Turkiga Mudane Ibrahim Mate oo uu weheliyo taliyaha dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom, Sarreeye Guuto Sebhatin Kalkan. Saddex, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay arrimaha guud ahaan howlaha militari ee socda iyo la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Shabaabka. Afar, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tacsiiyey shuhadadii ku nafwaayey qaraxii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne toddobaadkan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York waxa uu kula kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Toddoba, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York kulan kula qaatay madaxweynaha Comoros Mudane Azali Assoumani. Sideed, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka, waxaana uu warbixin ka siiyey marxaladda dalka iyo weliba dagaalka ciribtirka khawaarijta. 10, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Qaramada Midoobay waxa uu sidoo kale kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. 11, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa daahfuray imtixaan ay u fadhiisteen 1766 qof oo u tartamayay jagooyin kala duwan oo dalka. Qodobada kale ee ugu muhiimsanaa guud ahaan qodobadaasi ay soo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay iyo dowladda Soomaaliya tallaabooyinkii ay qaaday ay ku xusnaayeen waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday guriga qoyska sarkaalkii Axmed Fiiqane ee naftiisa u huray ama guud ahaanba naftiisa ku furtay madaxdii dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudugba. Arrimahaas ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo saartay ama toddobaadkii lasoo dhaafay ay guud ahaanba sheegeen. Inkastoo qodobadu ay ahaayeen kuwo 28 ah, haddana qodobada ugu muhiimsan kuwaasi ayaa ka mid ahaa. Iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka IMF ta ayaa shaacisay in dowladda Soomaaliya ay si guul ah uga soo baxday shuruudihii ku jiray hanaankii dib u eegista lixaad ee fududeynta cafinta Soomaaliya, deyn cafinta Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.